Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kol hore waqti xiloodkoodu dhammaaday ayaa maanta yeeshay kulankii 11aad ee kalfadhigan sideedaad. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa in xildhibaanada akhrinta saddexaad ay marsiiyaan wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo tacliinta sare. Qaybinta warbixin ku saabsan waxqabadkii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo in ra'iisul wasaaruhu hortago. Xildhibaanada ayaa kulankii maanta ku ansixiyey sharciga waxbarashada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in 170 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay ansixiyeen sharcigani, aysana jirin cid diiday ama ka aamustay toona.
Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 170, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in musuq maasuqa kii ugu weynaa uu ka jiro waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Ayuu ku eedeeyey inay aqbaleen dad aan haysan shahaadada dugsiyada sare ee ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Sharcigan kolley ahamiyad ballaaran ayuu leeyahay oo ka bilaabanaysa ilaa xanaano ardayga ilaa iyo jaamacad. Sida guddoomiye Shariif uu sheegayna, guri walbaba waxaa weeye waa uu gelayaa. Waxaan aad uga xumahay inuu daahay oo 4 sane halkan yaallay. Cilad kasta ha qabsato. Sababta waxa weye, wasaaradda markaan tegey wax walboon qaado waxaa la leeyahay sharcigiiaa maqan. Warkan maxaan ka qabanaa? Sharcigii waa maqan yahay, baarlamaanka ku jiraa. Shaqaba waa la qaban waaye, maamul goboleedaa lala shaqeyn waaye, waxaa lala shaqeyn waaye bahda waxbarashada lala shaqeyn waaye, jaamacadiha lala shaqeyn waaye. Sababta waxaa weye wax sharci oo dadkii kala hagaba ma laha, nin walba wixiisu uu dhinac ula ordaayey. Laakiin maanta golaha shacabka bahda waxbarashadu u hiiliyey, ubadkeennu u hiiliyey. Waxaan rajaynayaa mar dambe isqabqabsi dambe iyo in waxbarasho aan lagu wada hadlin. Sababta waxaa weye guddiyo muhiim ah ayaa sharcigan ku jira oo inuu dhisay tahay, oo koow ka tahay guddiga imtixaanaadka oo dhibka naga haysta aad ogtihiin, laba guddiga manaahijta oo manhajkeennii inaan midayno, manhaj annaga aan leenahay aan qoranno, guddiga tacliinta sare. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhismaya oo wixii hagaajinaya. Musuq maasuqa Soomaalida waxay u yaqaanaan lacaga la isdhaafsada iyo wax laaluush la qaato iyo, laakiin waddankan waxaa ka jirta musuq maasuq waxbarashaa ka jirto xaqiiqatan, ama iskuulaad ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, oo wax laga sheekeyn karo ama wax bahalkii maxaa la maskaxda dadka kusoo dhici kara aysan ahayn, oo maalin dhan in laga sheekeeyo ay tahay. Xeerkan waxaasoo dhan uu baabi'inaya insha Allahu tacaala, oo annagu awood wuxuu noo siinayaa in iskuulaadka beenta ah, jaamacadaha beenta ah, waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, maalin waxaa la yidhi shahaado dugsi sare ninkaan wadinin jaamacad ma dhiganayo. Boqolaal arday iyo ka badan baa bannaan kusoo dhacday. Imtixaanki jaamacadaha, imtixaanka ardayda dhacday ay qabanayaan, shaqadooda maaha. Iskuulaad waxaa jiro form 4 keliya iyo form 3, qof u dhaqaaqi kara male, qof wax ka qaban kara male. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaasoo dhan shaqa ama annaga intaan joogna ha ahaato ama dadka naga dambeeya fursada waxay u heli doonaan waxaasoo dhan inay nidaamiyaan oo musuq maasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho nidaamsan oo quality leh oo ay kula tartamaan, ii sheeg maxaa la dhahayey, waddamada dariska ama dibadda ah inaan barno. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qaybiyey warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadal jeedin la filayay in maanta uu Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka horjeediyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanadu ay ka cudur daarteen inuu hor yimaado ra'iisul wasaaruhu. Inkastoo aan hore loo shaacin, haddana Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa maanta u qorshaysneed inuu hortago baarlamaanka federaalka, islamarkaana uu ka horjeediyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay jirtay xukuumaddiisu. Hase yeeshee, xildhibaanada ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra'iisul wasaaraha warbixintiisu uu soo gudbiyo 24 saacadood ka hor inta uusan baarlamaanka hor imaanin, taasina aysan dhicin.
Iyadoo horey loo sii shaaciyaba in 9-ka bishan Febraayo oo ku beegan birito oo Talaado ah uu ra-iisul wasaare Roble hortegi doono golaha shacabka, haddana wax kasta maanta ayay isbedeleen. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoon ahaa ayaana ugu dambeyntii sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka hor imaan doono maalinta Arbacada ah ee soo socota.